Waxaa jira sharcigii notaayooyinka oo 62-dii, kaas oo sheegayo qofka mutaysan karo oo qaadan karo nootaayada. Waxaana hadda ku tala jirnaa dib u eegis in lagu sameeyo sharcigaas. Dib u eegistiisna waan diyaarinayo, waxaan geynay golaha wasiirada, baarlamaanku la yaala. Laakiin waxaan ogaanay in dad badan ay doonayaan in dib u kabashada dalka ka qayb qaataan, notaayooyinna ay helaan. Maadaama arrintaas ay noqotay arrin laga maarmaan ah, waxaan howlgelinay guddi oo ka kooban wasaaradda cadaaladda, maxkamadda rafcaanka iyo jaamacadda ummadda, oo runtii magaca astaanta qarannimo wadato, in ay diyaariyaan imtixaan. Waxaan u malaynayaa muddo 30 sano ka badan imtixaankii u horreeyey oo dad nootaayo doonaya qaadanayaan inuu maanta uu yahay. Taasna waxay idin tusinaysaa horumarka dalka uu gaarayo iyo shuruucdii dalka oo la howlgelinayo. Guddiga waxay ka soo shaqeeyeen habkii imtixaankaas u dhici lahaa muddo badan. Waad aragteen araajidii laydinka qabtay, shahaadooyinkii iyo codsiyadii in lasoo fiiriyey jaamacadihii aad ka baxdeen, shahaadooyinkiina ee dhinaca kasta laga soo fiiriyey. Guddigii marka ay ku qanceen ku dhowaad 40 qof oo maanta meeshii joogto inay yihiin dadkii mudnaa in imtixaankaas ay galaan. Guddiga imtixaanka ayagaa soo diyaariyey. Waxaa u malaynayaa waraaqaha imtixaanka inuu magaca hataa ku qorneen, soo ma oo nambaro oo lagu sixi doono, oo si imtixaankaas u dhaco si cadaalad ah, qof loo eexanay jirin, qof kasta aqoontiisa meeshii geyso imtixaanka looga sixi doono. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiga wasaaradda saartay oo ka kooban wasaaradda cadaaladda, maxkamadda rafcaanka iyo jaamacadda ummadda. Guddiga dabeecadiis markaad fiirisaan waa guddi oo sharciga sheegayo in guddigaas imtixaanaadka qaado. Mar hore notaayooyinka la bixin jiray laba nooca loo bixinaya: middan oo imtixaanka loo fadhiisanaya wasaaradda qaadayso, iyo midda kale khubarada dadka ah, garsooryaal soo noqday, xeer ilaaliyaal soo noqday, macallin baraa soo noqday, oo wasaaradda soo jeedinayso, madaxweynahana uu ku soo saarayo digriita. Iyo middan oo imtixaanaadka loo fadhiisanayo, labadaas baa lagu bixiyaa. Madda asalka ana waa middan oo imtixaanaadka loo fadhiisanayo, sababtoo qof kasti aqoontiis markaasaa la ogaana. Guddiga waa u hambalyeynayaa waktigii ay geliyeen, ayadoo weliba waxa qarash iyo looga tirgalinoo dadkan si oo dawci ay ku shaqaynayaan. Waxaan idin leeyahay ajar Ilaahay ha idinka siiyo, waa madda ugu muhiimsan wey.